Waa taariikhduna waa 9-ka bisha Disembar sanada 2018-ka. Waa maalinta 343aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 22 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 1992-dii ciidamo ka tirsanaa Mariiniska Mareykanka ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan raashinkii gargaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo dirtay. Ciidamadaas waxay wateen magaca ah Rajo Soo Celinta Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii Ban Ki-moon oo xilligaas ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa yimid magaalada caasimada ee Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa Al-Shabaab ka qabsaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta oo kale sanadii 2014-kii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho Xasan Xanafi Xaaji oo ka tirsanaa xafiiska Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca warfaafinta, oo sanadkaas lagu soo qabtay dalka Kenya loona haystay shirqolo loo maleegay wariyaal Soomaaliyeed oo gacanta Al-Shabaab ku baxay. Xasan Xanafi Xaaji markii dambe xukun dil ah oo maxkamadii ku riday ayaa lagu fuliyey. Maanta oo kalena sanadii 1917-dii dowladii cusbeed ee xilligaas dalka Finland ayaa codsatay in dalkeeda ay ka baxaan ciidamadii Ruushka. Sidoo kale isla maalintaas Ingiriiska ayaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ka qabsaday magaalada Qudus. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii ciidamo Ingiriisa ayaa ku duulay dalal ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika oo uu Talyaanigu haystay. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1941-dii dowladii xilligaas ee Shiinaha ayaa ku biirtay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladihii xilligaas ee Jarmalka, Jabaan iyo Talyaaniga. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?